Raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliya nin helay ragga lama sinee.
Dayda hadaa hantiyey, adaa qabya tirahanko.
Wuxuu yidhi dee fanaanta qaran baa takoodhe showgii berigii dhaloo ka Sharmay kaga baxay, waxa la dhahaa Nimcaan Hilaac ba ka baxay, laakiin Sharma ba ka baxay, ma garaysaa? Nimcaan Hilaac wax fanaan la dhahaa ma jiro koodhe, mana naqaano nuur reer Somaliland haddaan nahay.
Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa maalinta saddexaad waxaa weerar uu kala kulmaya qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland oo ku haysta hees oo usoo qaaday magaalada Laascaanood. Ugu horeenba intaa muuqaalkeena u gudagelin, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Channelkeena ku xirnow oo meesha gaduudan oo subscribe ka taabo. Nimcaan Hilaac weerarkii lagu haayay ayaa haddana wuxuu usii gudbay xaaskiisa. Qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ayaa Nimcaan Hilaac kuwooda aflagaado tan iyo maalintii uu soo qaaday heestii Laascaanood. Shalayto waxaa soo gudbiyey ciddii aan daawan muuqaal dad badan oo reer Somaliland, siiba reer Burco, aflagaad toosa u geysanaya Nimcaan Hilaac iyo waalidkii isaga dhalay.
Isaga waxaanu leenahay, horta Soomaalida xataa ciirtaadhima ceebtaa yaqaan hooyadee wasama markuu ka dibiray sabiibtii iyo.
Iminkana waxaa loo gudbay xaaskiisa. Haddaba Nimcaan isagaa qofka heesta soo qaaday. Su-aasha waxay tahay, xaaskiisa maxay galabsatay? Reer Somaliland dad wanaagsan ayaa ku ogaa, laakiin in xaas loo gafo ma aha, balse ummadda ma wada xuma. Reer Somaliland qaar wanaagsan waa ku jiraan, qaar xunna waa laga heli karaa. Nimcaan Hilaac xaaskiisa oo waxba aan galabsan bisne waxaan waxba kala soconin ayaa aflagaada loo geystay. Heesta uu soo qaaday Nimcaan Hilaac maalinimadii daraatiheed oo shalay reaction kasoo bixiyay, wuxuu ku taageerayay bulshada reer Laascaanood, isagoo leh reer Laascaanood waa laga qaldan yahay iyo wax lamid a. Markuu heestaas soo qaaday, odayga waxa uu la kulmay hanjabaad. Xitaa dad reer Somaliland Mareykan ku sugan waxay dhaheen gurigaa kugu imaanayna oo ku jir dilaynaa. Marka maadaama Nimcaan uu yahay fanaanka heesta qaaday, isaga waa loo hanjabi karaaye. Su-aasha waxa ay tahay, xaaskiisa maxay galabsatay? Xaaskiisa yay dhib u geysatay? Ya xaaladda hala dejiyo. Haddaba Nimcaan marka si oo isku mashquuliyo misna dadkaasi oo iskaga dhaga tiro, hees buu soo qaaday. Heestaasi oo la dhaha heestii sanadka ayaa loo aqoonsan karaa. Waxa uu soo saaray odayga hees kala kacsan oo lii karo waa heestii sanadka. Ani heesaha reactionkooda muu badnin, laakiin heesaha qaar oo micnaha hadaleyntooda ay badan tahay, Nimcaan oo kaleeto waa ka bixiya reaction. Heestan uu soo qaaday wuxuu sheegay inay tahay qiso dhab ah. Markaad tagtay YouTube channelkiisa, qaybta commentiga wuxuu kusoo qoray heestan waa qiso dhab ah. Bal heestaasi oo 6 minute ah reaction aan ka wada bixino, ila daawada. Intaan heesta bilaabin ka hor, ee dulmiga loo geystay Nimcaan Hilaac xaaskiisa sidee u aragtaa? Commentiga nula wadaag ee wixii ra'yigaaga. Hey. Kula rabaa.
Raaliya nin helay ragga lama sinee.
Ninkan markaa ku leeyahay calanka Soomaaliya lagama celi karo, xitaa gacanta fiiri jijin calanka Soomaaliya ugu jirto. Ninkan iyo calanka Soomaaliya wad unbaa kala celi karaa. Guys, heesta waxay leedahay copyright, saas darteed waan joojiyey oo ma sii wadi karo copyright. Wax len qofka YouTuber oo dareemi karaa in wax reaction ah aan laga bixi karin. Sidaas darteed marka reactionka heestan waa soo gabagabeeyey. Marka waxaan rajeynayaa walaasheen marna dumaashideen xaaska Nimcaan Hilaac in laga wareejin doono oo micnaha foodada laga dayi doono. Qofka la challenge gareynayo dadkaas waa Nimcaan Hilaac oo hees u qaaday qadiyadda Laascaanood. Isaga marka waa laga xanaaqi karaa, isaga waa la jafi karaa, laakiin meesha dumar in lasoo geliyo totally qalad waaye, because dumarka waxma galabsan. Ayada gurigeeda bay joogtaa, gurigeeda bay samo ku joogtaa. Ayadana maaha qofkii wax dhibaateeyey, ayadana maaha, inkastoo dhibaato jirin, laakiin ayadana maaha qofkii wax usoo haysay. Marka dumaashideen in nabadgelyo lasii doonaa rajeyna, in dumaashideen laga leexan doono ayaa rajeyna insha Allah. Ugu dambeyn Nimcaan iyo weliba xaaskiisa waxaa la isku waara. Adigna bal arrintan ayada ah waxaa ka dhihi lahayd ra'yigaaga commenteen nuuna wadaag. Okay guys, heestaa kasoo gagabeynaa. Horto waxaa usoo laabanaya arrinta Nimcaan Hilaac iyo dadka reer Somaliland ay ku dhageen. Shalay waxaa reaction soo bixi muuqaal odayga toos oo aflaga daynaya reer Burco. Reer Somaliland xaalad dejiya. Nimcaan isagoo shalay Xamar joogo misna Hargeysa marna imaanayo ayaa waxa uu aaminsanaa Soomaalinimo. Maanta uu Mareykanka uu joogo misna wadan micnaha uu xur yahay, cidna taabanayn uu joogo, kula tahay in ra'yigii shalay isagoo xabsi la gelinayo uu aaminsanaa inuu maanta ka tanaasulayo? Waa may. As long oo ka tanaasuleen iska daaya. Marka mid kale, xaaskiisa maxaa loo aflagaadina? Reer Somaliland dad gob ah ayaa ku ogaa, laakiin dumar in la caayo xeerka ma ahayn. Xitaa haddii wax caynaysiin, qofka heesta soo qaaday Laascaanood u hiiniyey, calanka Soomaaliya aaminsan waa Nimcaan.
Xaaskiisa maxay galabsatay? Xaaskiisa dhib miyay geysatay? Hees miyay soo qaaday? Maqadiyadda Laascanood miyay ka hadashay? Caqliga ha shaqeeyo, yah, caqliga ha shaqeeyo. Gabar la caayo wallahi wax ma soo kordhinayso. Ninka ragga la xifaaltama, laakiin gabdhaha yaa loo gafin, ya gabdhaha yaa loo daadan. Bal idinka ra'yigiin waxaa ka leedahay commentiga.
Raaliya nin helay ragga lama sine, raaliya nin helay ragga lama sine, reerkeed ku filan hayan waa adiga, gaari raad qabow hayan waa adiga, rixinkeed gub yahay hayan waa adiga, ruuxaan jeclahay waa adiga. Dabcan heestaasi waxaan u qaaday xaaskayga marwadeeda. Waa heestii saddexaad afraad aan u qaaday ahayd reerkeed ku filan.
Qudhayda hadaa hantiyey, adaa qabya tirahanko qormeeyey jacaylkiyo qaybtii noloshaatee, adaa qalbigii harsaday harsada, adaa qalbigii harsada.
Halka joogtaan ugu teganaasan cusbaynayna weliba.
Meel Isaaq joogo dee ninka anigu waxaan leeyahay isaga dee waa naag isagu dee wax rag ragaa baan la hadli lahay. Bilaal Bulshaawiimka waa nin, sababta aan u caayay nin weeye, laakiin waa inan isaga hablaha inugu yeedhina ha caayaane. Marka isaga waxba kama odhan karo su-aashiisa. Inan weeyo, inan dee nin inuu u jawaabo uu ka sharaf badan yahay. Dee markaa inan dhashay weeye isaga waxaan leeyahay inan tahay dee horta shabad baa tee is soo dhis.
Horta fankiisa adu shakhsiyan ma taageertaa?
May, weligay ma taageer. Hees uu leeyahay weligay fiidiyow yaroo qof aan taageera iska soo duubay mooye, weligay fankiisa mana taageera mana daawado.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Dee isagu heestu ka baqay mad garaysaa? Heestii biiga u qaaday berigii ma garaysaa? Ee ii sheeg, waxayd laba dhagax haddaad nin dhexdood ka soo baxay raganimada dheer tahay. Heestaas horta Nimcaan Hilaac heesta kamuu soo hadhinba koodhadii markii Muqdisho qabtana dee naagtii rabti la baxsoo taxaga geysan ma garaysaa? Wuxuu is yidhi dee fanaanta qaran baa tay koodhe. Showgii berigii dhaloo ka Sharmay kaga baxay waxa la yidhaha Nimcaan Hilaac ba ka baxay, laakiin Sharma ba ka baxay ma garaysaa? Nimcaan Hilaac wax fanaan la dhahaa ma jiro koodhadii, mana naqaano nuur reer Somaliland haddaan nahay. Laan damba haddaan kugu maqlana wax marka hore Samaroon baad adeerkiina Boorama yar xaafadiin macluul garanayna waan kaa qab inantiina ka qabsanna wax kala daayo hadduu yidhaahdo macal Somaliland ma jirto ma garaysaa?
Aad iyo aad.
Walaashiina ka qabsanaa, walaashaa lambarkeeda noo keenay.
War waxaan leenahay kaana dee adeer markii hore waad ku faraxsanayd Somaliland, hadda shakhsi yaroo baxay waxba uma noqoto. Horaa loo yidhi Somaliland waa carrowday niyow. Markaa adeer hurdo tag markaa.
Maxaad u diraysaa?